Lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha, waxaan rabay inaan maanta ogeysiiyo dhacdo shalay ilaa maantay socotay oo la xiriirtay qolo burcad ah oo isticmaaleen magacayga oo ah Cusmaan Cali Faarax ama Doctor Cusmaan Cali Faarax ama Sheekh Cusmaan Cali Faarax. Magacayga qolo isticmaashay iyo suuradayda, kadibna dad fara badan oo laga yaabo inay boqolaal gaarayaan la xiriireen, iyagoo ka codsanaya inay lacag usoo diraan, dadkana ka dhadhacsiinayo una sheegaya inaan safar ku jiro, lacagtiina iga go'day, lana rabo lacag in la iisoo diro. Sidaas awgeedna qoladaas burcadaahu ay lacag badan dadka uga aruursadeen. Waxaa laigala soo xiriira marka walaalo badan oo Soomaaliyeed oo adduunka dacladiisa jooga ayaa ila soo xiriireen, oo iyagoo rabay inay iska hubiyaan, ay xaqiiqsadaan arrintaas waxaa ka jira. Waxaana u sheegay arrintaasu inay tahay wax aan sal iyo raad lahayn oo been abuur ah. Marka walaalaha waxaan ogeysiinaa dadka noocaasu hadday la soo xiriiraan inaanan arrintaas anugu shaqo ku lahayn, berina aan ka ahay. Kuwa sidaas ku shaqaysanayana waxaan leeyahay ka waantooba sida foosha xun oo aad ku raadideen adduunyada. Adduunyada iyo aakhiradu kala badan. Dadkii aada lacagaha ka qaadeenna u celiya, inay idin cafiyaanna ka codsada. Kuwa kale oo hadda aada rabteen inaad lacagta ka dhacdiinna ka istaaga oo ka joogsada. Waxaan leeyahay walaalaha, qofkii codkayga iyo arrintan digniinta ahu ay gaarto in ay sii faafido oo ay walaalaha kala gaarsiido, si looga hortago dadkaas burcadda ah oo dadkiina hadda qaar hore u dhaceen, qaarna hadda kusoo socdaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.